اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay asxaabteyda reer YouTube, walaashan Umu Maariya. Alxamdulilah, mar kalaan soo laabtay. Meesha naga daawanayso waa channelkeena Umu Maariya. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan soo dhawaaw, subscribe saar muuqaalkan, like saar, siina share gareeya idinkoo mahadsan. Waa soo laabtay saaka iyo muuqaal kale cusub. Waxaan noodaa saaka routinekeeni sidii caadiga ahayd. Shaahan soo karsaday saa u jeediin. Meesha waxaa soo duwanayaa shaahi baan soo kariyey, kadib tarmuuskan kusoo shubay. Waxaan soo waxeeyey bahashii canjeerada, meeshaan walwalaaqayaa. Saaka quraac yar iska fudud, iska quraacdeena iyo routiinka subax bal iska samaysta waa idiin soo duubay, inkastoo aan ayaamahan idiin duuduubin oo iska muuqaalo kale iska normal idiin duubayay. Marka saaka waa jeclaystan oo iskala wadaagaan isdhahay, ma fahanteen? Marka meeshaan waxaan kusoo shubtay saddex xabo ukuna, saa ujeedaanba ukun saddex xabaha meeshaan igu jirtaa. Marka quraacda waxaan ka sameynayaa waa ukuntaan le waaye. Marka sonkor yar iyo cusbo yaraan ku daray. Haddii aad dee dadka badanaa dadka isku mid maaha, aniga waxaan u sameysanayaa dadka normal ah, dadka carruurta oo kale, ama aniga waa caadi isku cuntaan cunaa. Marka dadka gaaska qaba ama maxaa la dhihi jiray sokorta qaba, saasoo kale ayaga qaarna sokorta dhanba waa laga daayaa, qofna sokor besaa loogu daraa, qofna baasha cusbo bes, qaarna looguma daraba. Dadka xanuunada qaba ma loogu daraba, xanuunada la nool waaweyn, Ilaahay caafiya ummadee. Marka ukunta meesha si fiican usoo qasaya. Markaa soo qasho kadib waxaan sameynayaa waa soo shiilayaa. Marka digsiga meeshan dabka soo saartay, saliid yaraan kusoo dhibciyey. Waa kana ukuntii baan ku shubay, saddex xabo si fiican baan isugu qasay baan ku shubay. Cabaar baan deynayaa intay xoogaa yar hoos ay ka gaduudanayso, dushan wax yar ka walwalaaqayaa si ay geesaha isugu gaargaadho. Marka xoogaa yar baan sugaya intay si fiican hoos uga soo gaduudanayso. Kaamirada gacantan ku haya say u dhaqdhaqaaqaysa le waa ka yaabaysa wallaahi bilaah. Ani kaan fiidiyoshida waa aragteen, kaamirada way fadhisaa, kaamiradeed ma orodo badanaa, waa mar dhif iyo naadir, ma sheegin aan gacanta ku haya, laakiin fiideo dheer aan ugu talagalay haddaan duubayo kaamirada waxaa laasina inaan meel ku xiro, aan meel taagada aan dhaqdhaqaaq ay iska dhaqaaqay waa inaan saaro, aan ku aadiyo waa cunto waxaan markaa duubaya aan ugu talagalay. Waa kana dhan kale u rogay, waa soo waxeeyey. Marka hadda waxaan ku keenay macnaha way ordaysaa, dhib kale lagama rooyo wallaahi bilaa. Dadaa ka yaaba say qof waxaa arkay fiideo dhan oo ilaa bilow ilaa dhammaad kaamirada gacan hal gacanna ku wada, hal gacanna wax ku qabanaya, maba isku keeni karaba. Ama teleefonkii baa iga dhici, ama wixii baa iga halaabi, ama waxle isku qasmi, maba la qabsanba inaan labada gacmood ku kala hayo. Qofta la yiraahdo meesha salaama baa haddaa daawanaysid, Umu Xaawo, youtuberadii yar hadda soo kacayso, iyaduna ani camala weeye. Marka ayadaas waxaan ka arkaa fiidiyaasheeda iyadoo marra ku duubta bahalkii, hal gacanna ku duubaysa, hal gacanna wax ku qabanaysa deeriya maanta. Marka waa hooyo dadaalaysa, insha Allah. Waa mahadsantaha baa macaan, dhiirigelinta quruxda badan ee mar walba aad iisu dirta, adigana waa mahadsan tahay, horumar baa kuu rajeynaya insha Allah. Marka waaba iga dadaal baanta aniga qoftaas yoomiye anuu video ma soo geliyaba, waa dhif iyo naadadan yahay haddaan soo geliyana, laakiin ayadoo cashiya, quraac iyo qada inta waa soo gelisaa. Marka horumaraa kuu rajeynaa baa, horumarka dadaalkaaga Ilaahay kuguma khasaariyo. Waa kana meeshana waxaan kasoo samaysanayaa bahashii canjeeradeeda meesha hore kasoo dubay. Ukuntii waa soo sameeyey, ukuntii waxaan hor sameeyey canjeeradii. Ukunta waxaan sameeyey ukunta shaah markaan kariyey kadib baa ukunta sameeyey, kadib baan canjeerada sameynayaa. Sababtoo waxaa rabaa ciyaalkan way hurdeen hadda, marka isaa igu soo kacaan in hore canjeerada ka siiyo, aysan inta canjeerada ka dhammeynaya dhan aysan isugin baa rabaa. Marka waa kana canjeeradan soo dubayaa. Ilaahay intii haysata ha u barakeeyo, intaan haysanina Ilaahay wax khayr qabo, warsaaqad khayr qabto waas caasiyo. Marka bahalkayga subax walba dee waa canjeeradaas, mar walba waa la duba, subax walba dhif iyo naadir maahane, waa wax ugu badanoo la duba waa canjeerada. Isbuuca dhan waxaa laga yaabaa laba subax inaan la samaysan. Subax subaxda samaysta, subax malawax, subax maxaa la dhihi jiray wax kaloo hadba markaas loo fikiray la sameeyo, laakiin shanta kale waxaa laga yaabaa in canjeeradu qaadato. Meesha canjeerada khafiif inta ka badiya iska daldalacaysa hadday rabto. Canjeeradii waxaa sameeyey waa kana intii ay maxaa la dhihi jiray tii anoo sii dubayay baan meesha xeeradana canjeero kusoo ritay. Waxaan ugu darayaa subag baa ugu darayaa. Marka hore subag baan ku darayaa, subag baa fadhiyaa, wuu fadhiistayba. Waa subagan waa sameeyey, waxaan ka samaystay waa subagan aan samaystay, gacan ku samayska ahaa ka samaystay xayraha xayr ee bahalkii baruuraha ariga oo hilibka baan ka sameeyey. Marka anoo sameynaya marmar inaan idiin soo geliyaa barbaaba insha Allah, marbaa idinka soo sameynaya, idin soo tusaya saqaabka u sameeyo. Marka waa kanaa subagii baan ku daray, kadib shaah baa ku darayaa. Markii shaaheeda liqdo oo degto waxaan ugu sameynayaa baa ukuntooda ugu darayaa aayar. Marka waa kana shaah baan ku darayaa, shaah waaba shaah iska bataa ku daray, sababtoo ilmaha yar baa cunaya, inay si fiican igu jilcidaa rabaa. Dadka waaweyn iyo ilmaha yarka isku cunto maaha, ilmaha yar wax adag ma liqi karaan. Waa isku sii walaaqay shaaha iyo subagaas rabaa si fiican isugu dhexgeliyo.
Suba kelis taa waa ku cunaa anagu, laakiin markaan ukuntaan markaan ukun hayana marka waa ugu sii daraa, markaan haynana iskuma shideeyaba. Kadib waa kana kitaabkayga dhabta ii saarnaa qur-aanka ah. Meeshaana cashir akhrisanayay inta xabad canjeera dabka ii sii saaran tahayba. Xoogaa baan sii akhrinayay, haafaan sii akhrinayay ama laba suuro ama laba aayadood baan sii akhrinayay. Canjeeradan hore kasii dubayay. Meesha canjeerada waa tanaan weeqeec ka karaya. Iyadii shaahi baan inta isku burbursho si fiican isugu jabiyey bay. Markaan isku jabiyey shaaheedii ay wixii dhan ay liqday baan ukunta ugu daraya. Ukunta sababtoo ma raba inaan shaah uga dhex daro, ukunta dhadhankaa ka tegaya haddii biyo shaah kulul lagu daro, dhadhankaa ka tegaya. Marka iyadoo dhandhanaankeedii iyo sokorta macaankeedii wixii iyadoo le baan rabaa inay ku qad qaataan sideeda ugu cunaan. Marka waa kanaa, waa ugu daray, sidaana ugu soo daray. Ilaahay ha u calfo, mar hore cuneenbe. Marka waa kanaa meeshaana maxaa la dhihi jiray dee waa soo dhammayn rabaaba. Meeshaana albaqraa ii shidan oo subax hore ah. Muuqaalku intuu ku egyahay.
بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.